Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay annagu, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan idin rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maxaan maanta inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa qiso wiil Soomaaliya ku dhacday. Isaga ayaa afkiisa aynu ku dhegeysan doonaa, isagoo oo ka waramaya waayaha uu soo maray. Qisada tani waxay ka hadlaysaa oo uu inankani ka hadlaya, isagoo afkiisa kaga waramaya, arrin murugo badan xaqiiqatan, xagga hore ka murugo badan, xagga dambena ka farxad badan. Inankani inan Soomaaliya buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxay diinta Islaamka, walciyaadu billaah, Ilaahay ayaynu ka magan gallaye." Wuxuu yidhi: "Dad asxaab aan lahaa oo ahaa dad Kristiyana oo maaragtay dee diinta gaalada haysta ama diinta Masiixiga haysta ayaan la saaxiibay," buu yidhi, "oo asxaabtaasaan yeeshay. Asxaabtaa markii aan yeeshay," buu yidhi, "waxaa dhacday asxaabtii dabeecadahoodii baan ka helay, akhlaaqdoodii baan ka helay, siday ahaayeen baan ka helay." Wuxuu yidhi: "Kabacdii dadkii baan idhi, walahi dadkan diintan ay haystaanba waaba heer sare, waxay dadkan dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan, bal isku tuur." Wuxuu yidhi: "Diintoodii baan isku tuuray. Diintoodii markaan isku tuuray ayaan dhex fadhiistay." Wuxuu yidhi: "Haddana kuma qancin. Baaritaan badan baan sameeyey, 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 muddo dheer baan," wuxuu yidhi, "searching iyo baaritaan iyo adduunyo aan ku jiray," buu yidhi. "Finally Ilaahay wuxuu i tusay," buu yidhi, "xaqii toosnaa. Yacni waan ka soo noqday, islaamnimadeydii baan kusoo noqday." Laakiin wuxuu inooga sheekaynayaa marxaladuu soo maray iyo sababihii maaragtay uu u ogaaday diintan inay baadil tahay uu qaatay iyo diinta saxda ah, wixii oo dhan isaga ka sheekaynaya. Ha ka sheekeeyee, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu wada ognahay run ahaantii in aynu Islaam horta waynu nahay, alxamdulilah, shukri lilah, laakiin diinteenna wax allaale waxaynu ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Dad yar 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 oo tiro yar ayaa cilmiga bartay diinta. Wadaadadeenna waaweyn ee diinta yaqaane, cilmiga yaqaane, Ilaahay baray, Ilaahay u diray, iska daa inaynu ka dhegaysanay, bal iyagaa baynu la dagaalanaa. Dad aada u dheg adag baynu nahay. Reer hebel weeyaan, reerkoodii buu hadlay, halkaa isagaa waxaasuu yidhi, anagu diinta noogu soo gabanaya. Adigu waxaad kusoo gabato horta ma garanaysa? Alla dhega adagkini haddaynu Soomaali nahay. Anagu diinta noogu soo gabanaya, anagu qabyaalad noo hoosgelinaya, annaga wadaadadii masaakiinta ahaayee diinta Ilaahay inoogu soo dhiibayba ee Ilaahay inoo fahansiiyey inu iyaga daalac u raacayna. Horta Ilaahay hayna soo hadiyo, dembigaana Ilaahay haynaga dhaafo. Teeda kale, diinta ma naqaano haddaynu Soomaali nahay kulligeen, yacni dadka hadda tirada yaraan soo sheegay maahaane. Diinta, yacni diintu wax waliba waxay u baahan yihiin cilmigiisa in la barto. Iminka inankan haddaanu soo baran lahayn cilmigan oonu dhexgeli lahayn, muu fahmeyn sheekadan. Yacni diintiisii uu ka tegay inay diin saxa ahayd muu fahmeyn, ma garanaysaan? Marka wax waliba cilmiga ayay ku salaysan tahay. Yacni Ilaahay markuu wuxuu abuuray qalin buu ku horreysay, qalin soo maaha? Qalin buu inoo abuuray. Maxaa Nebi Maxamed, yacni markaasaad ogaanaysaa waxa khaladka iyo waxa saxda ah. Haddaadanba garanaynba wixii khaladka iyo wixii saxda ahayd, jaahil dhigaweynaa tahay ood meel iska fadhido, maxay taraysaa yacni inaad tiraahdo cilmi baan garanayaayo, Muslim baan ahayo, laylama hadli karo, anigoo Soomaali baan aho, Muslim baan ahay? Waxba doesn't work. Waa inaynu cilmiga baranaa oo aynu maaragtay haddii Allaba idmaayo aynu haddii Allaba idmaayo siday tahay u baranaa. Haddii Lahay ka dhigo, tafsiirka waa inaynu baranaa, axaadiista waa inaynu baranaa, ducooyinka waa inaynu baranaa. Iminka especially dadka qurbaha jooga ama qof kasta oo heli karaya telefoon iyo internet, online free baa lagu dhigaa meel walba. Walaalo Islaama oo Soomaaliyeed baynoo jooga. Online 95% waa free. Cilmigii sidaas aqalkaaga kugu soo galay, aqalkaaga dhexdiisa ayaa 30-ka jis iyo tafsiirkooda ku dhamaynaysaa, yacni axaadiisaad ku dhamaynaysaa, Carabi aad ku dhamaynaysaa, haddii Allaba idmaayo ducooyinkii aad ku dhamaynaysaa. There's no excuse aynu maanta haysanaa, Soomaali Maxamedi. Marka cilmiga aynu baranno. Wiilkan walaalkeena ayaan maxaa yidayna dhegeysiinayaa. Alxamdulilah, finally Ilaahay baa kasoo hadeeyey, Ilaahay baa kasoo reebay, Ilaahay inagana inama raaciyo.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, Masiixi ahaan jiray ee muslimay.
Safar dheer ka bacdi haddana dacwadda Islaamka ku jira. Waxay ahayd arrin jahliya. Anuu marka horeeto Islaamka si fiican uma baran. Dadkii Masiixiyiinta oon la mucaamilay, yani noloshoodu aada bay ii cajabisay. Marka aqoon la-aan aanan garanayn yani diinta Islaamka ayaa gelisay, laakiin muddo badan waan baarayay, waan fiirinayay, ilaa iyo dee marka ugu dambeeyaan xerada salkeeda soo taabtay oo aan arkay diintan Islaamku inay diin saxa tahay, ayaan u dhigmin diimaha kaleeto, oo yacni Ilaahay uu kitaabkiisa xasiiskaa uu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam, wax kaleeto oo ka sokeeya aysan jirin. Sidaas daraaddeedna waxaan ku qancay in diinta Islaamku ay sax tahay ee anugu aan baadi ku jiray. Waxaan leeyahay ha qaldaminin. Mid weeye, diin saxa oo Ilaahay ka timi ayaad haysataan, diintiina barta ayaan idinkula dardaarmayaa. Meel kaleetona hawl haqataaginina, waa haw malaynina in halkaasi barwaaqo kaleeto ay idinka horeyso. Diintan dhaanta Islaamka ama sax ka ah ma jirto. Haddaan idin sheegaya, anugu 20 sano ayaan mashquul ku ahaa ilaa iyo yaraantay. Maantana waxa weeye alxamdulilah. Haddaan maanta ayaan ku dhiman lahaa gaalnimo, markaasaan halaag malaysan lahaa, laakiin maanta waxaan idin sheegayaa inaad diintiina inaad barataan oo aad iska halmaantaan waxyaalaha tafaraaruqa Soomaalida dhexdeeda ku jira iyo diintii la geliyey oo shaatiyaal gooniya loo geliyey. Diintani waa diin runa. Waxaan mararka qaarkood la yaabaa nin muslina oo asalkiisi uu Yuhuudi ahaa oo la yiraahdo Maxamed Asad, in taariikhda aad maqasheen, taariikhdaas aad maqasheen baan u malaynayaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, markaan afka qalaad ku sheego, diinta Islaamku wuxuu yidhi waa diin saxa, laakiin waa diin aan dad lahayn. Diinta gaaladuna wuxuu yidhi waa diin baatil ah ee qalad, laakiin waa diin dad leh. Taasina waa run weeye. Marka diin waxaa hormariya oo inkastoo diintan Islaamka Ilaahay uu daafacayo dadkeeda iyo siday u dhaqmaan. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa diintiina inaad qabsataan, noloshiinana aada ku dabaqdaan. Diinta Islaamku waxa weeye waa camal, waa ikhlaas, yani camal iyo iimaan, labadii inay wada socdaan. Dalkeena waxa burburiyey oo dhibaatada inoo keena waa diinteena aynu ka tagno weye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad diintiina ku noqotaan oo si saxa aada u qabsataan. Waabad haysataan, laakiin noloshiina aada ku dabaqtaan.
Wuxuu inagula dardaarmay diintiinii waabaad haysataane si saxa ugu dhaqma, si hee saxa ugu dhaqma, oo maaragtay diintiinii si saxa u qabsada. Waabaad haysataanoo dad Soomaaliya oo islaamaaba tihiini, diintiina siday tahay u barta oo ku dhaqma. Yacni baro xitaa waxba sheegi mayso, ku dhaqan, ku dhaqan, ku noolow, aqalkaaga ha ka muuqato, ha ku noolow, cilmi lahow aad ku dhaqanto, ya cilmi lahow aad ku dhaqanto. Haddaadan cilmi lahayn jahli baa tahay. Kulligeen wallahi aniga ugu horeeya. Yacni haddaadan cilmi lahayn jahli baa tahay. Haddaadan maanta aayad intaad soo tafsiirto aanay ku qabanaynin, you are nothing. Wax allaale waxaa tahay ma jirto, nothing baa tahay. Haddaan maanta aadan xadiis soo daliishanaynin oo aadan lahayn xadiiskaasi waa kaas, waa saxiix iyo waa daciif, aadan kala garanaynin, waxaa tahay qof dhigale oo indhala. Yacni waxba ma tihid haddaadan diintaadii garanaynin, haddii aadan maanta iska dhicin karin qof Christiana oo halkaa isu soo taagay oo kula doodaya oo kula yacni waxaa ti Ilaahay baa jira, aayadda ku jiro ii sheeg, waxaad ugu leedahay buu ku leeyahay, yacni diintayda ayaa ta ugu fiicana, maxaa caddaynaad ii haysaa? Muslimna waa nahay, 50 sano iyo 60 sano iyo 40 sano iyo 100 sano muslim baynu ahay. Ma soo rogan kartid inaad tirahdid yacni aayadaasa saa iyo saa aayada halka iyo halka ku jirta ayaan kuusoo daliilinaya. Maxay naga hortaagan? Waan baran karnaa.
Waan baran karnaa. Yacni adduunka wax aan la baran karin ma jirto, wax aan adduunka la baran karin haba yaraatee ma jirto. Soomaali Maxamedi, I'm telling you, bayloodadaas markay diyaaradaha kicinayaan aan fajaco, idhahdo Ilaahay adaa dhulka iyo cirkaba nagu ilaalinaaye, adaa dhulka iyo cirkaba nagu wata. Aan fajaco, aan fajaco, aan fajaco. Yacni way barteen. Anna waan baran karaa siduu qof anigoo kalaa isna wuu bartay. Saxiix, baddaa Ilaahay gurgurinaysa, markabkaa gurgurinaya badda Ilaahay ee dad baa wadaa. Bal bad adigu mageed ma laha oo guri kama dhisna oo waxaad ku calaamadsato ma laha. Bal maxaad ku calaamadsan wataas Ilaah baan ku dhaashi? Haddana wadantu wadan bay u gooshayaan. Waa cilmi ay barteen, cilmi ay barteen weeyaan, garanaysaa? Yacanihi waad yaabay uun tareenadaas dhulka hoos hordaaya dad baa dhisay. Nin waxaa la yidhi, oday weyn baa waxaa la yidhi intuu qurbaha soo galay, sidaa u eegay, sidaa u eegay, sidaa u eegay, waxaa kala rogan, waxaa adduunye, wuxuu yidhi cilmi Ilaahay baa le, gaalaase ka baratay. Waa run, waa run, gaalaa ka baratay. Cilmi buu yidhi Ilaahay baa leh, oo cilmi Ilaahay cid u babac dhigaysaa ma jirto, laakiin yaa ka bartay? Gaalo. Hadalba wuu soo gebagabeeyey. Marka aynu baranno, walaalahayo, cilmiga Ilaahay ee meel walba yaala, ee meel walba inoo maanta inoo daadsan. Aynu wax akhrino, aynu wax baadhno, aynu wax baranno, aynu wax baranno, aynu wax baranno. Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebayay bay Soomaaliduna tiraahdaa. Yacni baahidu maaha gaajada aynu gaajoonayno, ee boqolaal baahiyood baa inagu xeeran. Baahi adduun baa inagu xeeran, baahi maxay ahayd diineed baa inagu xeeran. Baahi diineed wax ka weyna ma jirto, wax ka xunina ma jiro. Qof diin u baahi qaba, diintiisa u baahi qaba oon garanaynina, wallaahi wax ka xuna ma jirto iyo bilaahi. Waa qof yacni dama oo dhegala oo aakhiro maxaad Ilaahay waqtigaagii ku weydiinaya, maxaad ku soo baratay waqtigaagii? Intaasoo nebi baa lasoo diray, kitaabkii Ilaahay baa laynoo soo dejiyey, hadalkii Ilaahay. Yacni maanta wax inaga qarsoon ma jirto. Ilaahay aynoo gargaaro, Ilaahay aynoo gargaaro. Wax kaleynu nidhaahno garan mayne, Ilaahay haynoo gargaaro. Dadaalkana hala badiyo, Soomaaliya, dadaalka hala badiyo, insha Allah biidmillahi karim. Siiba dumarow, siiba dumarow, siiba dumarow, diinteena aan baranno. Intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.